Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la filayaa maalmaha soo aadan inay soo gaaraan wufuud culculus oo dowladda Soomaaliya ka difaaci doona faragelinta lagu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, wufuud ka socotaa dowladda waddanka Masar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Turkiga ayaa la filayaa inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maalmaha soo aadan siyaasadda Soomaaliya, midda Bariga Dhexe iyo waddamada deriska ah way isrogrogi doontaa. Soomaaliyana waxay dhexda kaga jirtaa isdiidooyin siyaasadeed oo ka imaanaya dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa Carbeed. Soomaaliya hadda hardan waxaa ugu jira una gacna haatinaya xulafada isbahaysatay ee Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo dhowra. Waddamadaasi waxay Soomaaliya u ballanqaadi doonaan inay ka difaaci doonaan cid walba oo madax bannaanideeda ku soo duusha, halka waddamadaasi dana gaara ay ka leeyihiin dalkeenna Soomaaliya. Waxay la kulmi doonaan wufuuddaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadli doona aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland, sida loo difaaci karo madax bannaanida Soomaaliya, iskaashi dhex mara Muqdisho iyo waddamada Carbeed, iyo in la qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo dalkan madax bannaanidiisa lagu difaaci doono. Muqdisho waxay dhex fadhidaa dhiiqooyin siyaasadeed oo isdiidan markii shalay ay soo baxeen warar sheegaya in hogaamiyihii mucaaradka waddanka Yemen oo ay Sacuudigu baadigoobayeen uu Muqdisho ka dhoofay, weliba isagoo 2 saacadood oo xidhiira ku sugnaa. Inkastoo Villa Soomaaliya warkaasi aysan ka warcelin, haddana waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay dowladdu warkaasi ka hadasho. Waa markii ugu horraysay taariikhda haddii tan ay dhacdo wufuud intaa leeg ay imaanayaan magaalada Muqdisho, iyaga oo garab istaag buuxa u muujinaya xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidaas si lamida la filayaa in la gaaro heshiisyo difaac iyo sidoo kale mid dhaqaale si Soomaaliya ay uga maaranto gacanta Imaaraadka Carabta iyo kuwa deriska ah, sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaa sidaas si lamida la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqdo magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo la kulmi doona dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Wuxuu kaloo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegi doonaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, isagoo isna kulan la qaadan doona dhiiggiisa waddanka Masar Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi. Haddaba daawadayaal, dhammaan dhacdooyinkaas iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee ka jira Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waxaad kala socon doontaan wararkeena dambe telefishinka Himilo.